Allah tabaaraka wa tacaala hadduu kuu nicmeeyo, inuu ina abuuray waa nicmo. Hadduu adduunka ina keenayna waxaan ku noolaan lahayn inuu inoo diyaariyo waa nicmo. Inuu ina hanuuniyey oo kitaabna inoo soo dejiyey, rasuul ina hagana inoo soo dirayna waa nicmo. Nicmooyinkaa isugu jira kuwa diineed iyo kuwa adduunyaba waxay u baahan yihiin inayna marna qalbigeenna ka madhnaanin ama aysan ka maqnaanin oo aan xusuusteeda badinno. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikmati yacidukum bih. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmooyinkiisa xusuusta oo xusa. Nicmooyinkii markii si guud loo sheegay ayaa haddana ta ugu fiican si gooniya loo magacaabay, ugu qiimo badan waa soo dejinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo soo dejiyey kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikmati yacidukum bihi. Waxaa Ilaahay idiin soo dejiyey oo kitaabka iyo sunnada ah oo laydinku wacdinayo, laynoogu caqli celinayo, maslaxadeenna laynagu tusayo, wixii dhibaato inaga soo gaadhayso laynaga tusaaleynayo ama laynaga waaninayo, layna hagayo. Marka kama maaranno Allah tabaaraka wa tacaala. Hadduusan kitaabkaa inoo soo dejin lahayn oo rasuulkaa inoo soo diri lahayn oo ina hanuunin lahayn, waxaynu ka mid noqon lahayn khalaa'iqdaasi aan waxba kala ogeyn oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan waxba ka garanaynin, oo sida bahaa-imta iyo xoolahoo kale isaga nool ayaynu noqon lahayn. Laakiin Ilaahay nicmadaas qaaliga ah buu ina siiyey. Nicamka kaleeta ee adduunyada korkeeda yaallana wixii Ilaahay inooga qoray tabaaraka wa tacaala waa inala wadaajiyey makhluuqaadka kale. Tanna khaas bay inugu tahay haddaan nahay dadka muslimiinta ee mu'miniinta. Allah tabaaraka wa tacaala marka waa mahadsan yahay. Nicmooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxay u baahan yihiin ina qalbigaagu arko oo ay kuu muuqdaan. Waa ka nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam: ha ka fikirina Allah tabaaraka wa tacaala, balse waxaad ka fikirtaan nicmooyinka uu idin siiyey. Nicmooyinku marka inaad ka fikirto ood u fiirsato waa muhim. Markii qalbigaaga intaad fikirto oo aad dareenkaaga ay gasho waxaad ahayd iyo waxaad tahay, waxa Alla kaa dhigay, wuxuu ku siiyey, markaad u fiirsato, haddana makhluuqa Ilaahay intaad fiiriso qaar fara badan ood ka sidata aad aragto. Walaqad karamnaa bani aadam, bini aadam ahaan buu Ilaahay ku karaameeyey inuu bini aadan kaa dhigay, uusan dameero kaa dhigin, uusan xoolo kaa dhigin, uusan xayawaanka duurjoogta kaa dhigin, inuusan cayayaan kaa dhigin, inuu bini aadan karaamaysan kaa dhigo, caqli ku yeelay, waa dheeraad Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Bini aadamkii yaa haddana Ilaahay kiisii ugu fiicnaa buu kaa dhigay, oo wuxuu kaa dhigay bini aadam mu'mina oo Ilaahay yaqaana tabaaraka wa tacaala, rumaysan oo wixii Ilaahay soo dejiyey dariiqiisii raacsan buu Ilaahay kaa dhigay tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay mu'minku waa karaamaysan yahay. Allah tabaaraka wa tacaala munaafiqiintu markay sheegteen ciziga iyo sharafta sheegteen, Allah wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizada iyo sharafka Ilaahay baa iskale, awoodda Allah leh, bacdina rasuulkaa leh, mu'miniintaa iskale buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Cize Ilaahay baa iska leh, kadibna waxaa cize iyo sharaf iska leh oo Alla siiyey tabaaraka wa tacaala dadka mu'miniinta Ilaahay rumaysan. Kuwaasaad Ilaahay qiimo u yeelay tabaaraka wa tacaala. Marka kuwa inuu kugu daray oo kaa mid dhigay waa nicmo weyn. Nicamkaa Ilaahay marka waxay u baahay inaan ka shukrino. Shukriga waa in qalbigaagu dareemo oo aad aragto, mushaahada, qalbigaagu inuu arko oo uu dareemo oo uu ka fikiro Ilaahay nicamkiisa tabaaraka wa tacaala. Marka xigana in carabkaagu uu ka shukrido, carabka ka shukrido oo tidhahdo: alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Allaha diinta nagu hanuuniyey ayaa mahad iska leh. Hadduusanna hanuunin lahayn maana hanuuneen. U fiirso inta khalaa'iq aad ku dhex nooshahay, inta dumar aad dhex joogto, Malaayiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qadiyey ayaa wuxuu ka qadiyey buu ku siiyey. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, khayru khalqi illaah, adeeradii wixii laga qadiyey oo isaga la joogo la noolaayoo qaarkood difaacahayeen, nicmadii Ilaahay ka qadiyey buu adig ku siiyey. Allah tabaaraka wa tacaala waa ku doortay, leanna Allah doorashadiisa waxaa lagu gartaa ma aha inuu xoolo ku siiyo, doorasho ma aha. Inuu kursi iyo jago ku siiyo madax kaa dhigana doorasho ma aha. Inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala carruur iyo guri iyo wax adduunyo ood jeceshahay uu ku siiyo doorasho lagama fahmo. Doorashada Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye inuu kaa dhigo muumin saalixa, ruux muumina oo toosan oo Ilaahay ku xidhan oo raalli gelinaya oo dariiq saxda hayo. Taasaa waxay ku tusaysaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku doortay. Waana macnaha Ilaahay qur-aanka kale kariimka uu ku tilmaamay: huma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Waxaan doortay buu Alle leeyahay addoommadayda ka doortay kuwa aan dhaxal siiyey qur-aanka. Ma aha kuwa xoolaha la siiyey lama dhihin, taajiriinta lama dhihin, madaxda iyo wasiirada iyo madaxweynayaasha lama dhihin, lama dhihin kuwa muxuu ahaay ee aqoonta le lama dhihin. Waxaa la yidhi, Allah wuxuu yidhi, waxaan doortoon addoommadayda ka doortay kuwa qur-aanka dhaxlay, dhaxalka qur-aanka dadka haya, kuwaasaa Ilaahay doortay oo jecel yahay. Ayagaas Ilaahay doortay baa haddana kala fiican. Fa minhum daalimun linafsihi, midda naftiisa dulmiyey baa ku jira. Wa minhum muqtasidun, mid dhexdhexaadaa labeeya. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, mid hormaray oo Ilaahay iidankiisa ku hormaroo qeyrkii ka horreeyaa ku jira. Iyagaa sii kala fiican, laakiin dhammaantood waxaa ka dhaxaysa in Ilaahay doortay tabaaraka wa tacaala oo qur-aanka u doortay. Dadkaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharfay oo karaameeyey oo qiimeeyey. Adduunkana ayagaa ku qiimaysan, aakhara marka la tagana ayagaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligood buu ku khaas yeeli doonaa sharfidda, qiimaynta, nicamkiisa, ridihiisa ayaguu gooni ku noqon doonaa. Adduunkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad sharafle buu ka dhigay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, nicamkaa Ilaahay ina siiyey inaynu ka shukrino waa laga maarmaan. Oo shukrigu wuxuu noqonayaa sidaynu tilmaamnayba in qalbiga aad ka shukrido, carabka aad ka shukrido, xubnahana aad ka shukrido. Nicmadaa khaaska Ilaahay si gooniya inoogu dooray een laynala wadaagin, wixii kale waa laynala wadaagaa, risiqaas waa laynala wadaagaa. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu kownkan dhisay wuxuu qadaray in arsaaqda adduunka korkiisa taalla gaal iyo muslimba inuu siiyo. Kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbika, labadaba waa la siinaya. Nebiyullaahi Ibraahim caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu Ilaahay weydiistay dadka mu'miniinta ah inuu ku khaas yeelo fadligiisa adduunyada, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: waman kafar, gaaladana waxbaan ka siin buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka adduunkani nicamkiisa yaalaayey waa la wadaagaa, Ilaahay baa sidaa qadaray tabaaraka wa tacaala. Laakiin adduunkan haddii laga tago, maalinka ruuxu uu geeriyoodo waa la kala baxayaa. Kii iimaan lahaa oo diin lahaa oo akhlaaq lahaa oo Ilaahay ku xidhnaa, waajibaadka gudan jiray, xaaraamta ka tegi jiray, Ilaahay siduu ugu talagalay u noolaa, kaasaa nicamku kusoo hadhayaan. Ka kalena waxaa u bilaabanaysa marxalad adag oo cadaab iyo cuquubaha baa u bilaabanaysa. Sidaas daraaddeed Allah ina hanuuniyey oo diinta inoo yeelay oo khalqigiisaas faraha badan tabaaraka wa tacaala qaybta uu ka doortay inaga dhigay, Allahaasaa mahadsan tabaaraka wa tacaala. Nicmadaas marka waa inay inoo muuqatoon qiimayno, waana inaan ku dadaallo inaynu hayno. Sideen ugu dadaalaynaa nicmada qaaliga ah oo nicmada diinta ah? Waxay kaa rabtaa in aad mudnaanteeda siiso. Dad badan Ilaahay diin buu siiyey, mu'miniin buu ka dhigay, laakiin iimaankaas iyo islaamnimadaasi qiimo badan uguma fadhido. Wakhti badan iyo dadaal badan inay geliyaan ma rabaan. Waxyaalo kalea kala weyn, adduunyadaasaa kala weyn, dhaldhalaalkeedaa kala weyn, kuraasteeda iyo jagooyinkeedaa kala weyn, xoolaheedaa kala weyn, shahawaadkeedaa kala weyn. Waa halis marka Ilaahay nicmadii qaaligay ku sii inaad garan weydo oo aad qiimaheeda siin weydo, Oo aad qadarin weydo waa nasiib xumo. Marka nicmada Ilaahay ku siiye tabaaraka wa tacaala horta qadari. Qadarinteedu waxa weeye kow, horta qaabil nicmada, guddoon, faham qiimahay ku fadhido, ha ka jeedsanin. Allah hadduu nicmo ku siiyo ood nicmadii ka jeedsato, nicmadii Ilaahay baad ku kufriday, wabitaali Ilaahay agtiisa waxaad ka mudan tahay in markaa lagu ciqaabo. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka ina leh: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmadan Ilaahay ku siiyey haddaad ku kufrido oo adoo mu'minadoo Ilaahay iimaan ku siiyey diintaadii aadan danaynin, Allah waa ku cadaabaya. Adduunka intaadan dhaafin baa dhici karaysa cuquubadu inay kuu soo degdegto. Haddii adduunka lagu daayana waa istidraaj. Waa ka nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, haddaad aragto ruuxa asagoo caasi ah oo Ilaahay caasinaya oo dembiyada qasanaya oo waxba u aaba yeelaynin, haddana loo nicmaynayo, haddaad aragto, ma aha jacayl la jecel yahay, waa istidraaj, waa loo seeta dheeraynayaa, meel baa lagu wadaa. Waxaa la rabaa siduu u socdo, isu moodayo, isu halmaansan yahay, in markaasi wakhtigiisu markuu gaadho si kada loo qabto. Haddii la qabtona fakan maayo. Ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu, buu nabi uri sal lla lay waslam. Ilaahay ruuxa daalimka ah ee caasiga ah ee khaldan waa daayaa, waa u seeta dheereeyaa, waa la daajiyaa, seetadaa loo sii daayaa, markuu qabtase fakan maayo buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka yacni wax weeyaan waxaa dhici karaysa in Ilaahay kula dhaqmo sunnatu listidraaj, ha sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin.